Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khadka waan salaamay asxaaba. Baryahan way kala baadnay, inkastoo maaragtay ku maqnaa oo sarifkiina naga xidhmay oo barnaamijyadii Payeerka la joojiyey. Balkaale update baan kasoo sameyn insha Allah. Waxaan sugayey inaan PayPal sameeyo oo dalka ah oo shaqeynaya baan imika isku dayay baryahanba. Marka insha Allah balkaana waan kasoo hadli doona insha Allah iyo qaabka aan u xaliyey waxyaabahaas iyo waxyaaba badan oo update oo maaragtay idin wado. Horta barnaamijkan adii wadaa maanta, barnaamijkan already waxa weeye waa maalgashi. Qofkii u baahan maalgashanaya, qof kale iska dhaafayaa, inkastoo sarifyadii wixii aynay jirin, laakiin muhiimaddu waxa weeye in aan ugu yaraan joogteeyo, aan wax soo dhigo maalin kasta ama maalin dhaaf soo geliyo insha Allah. Joogteynta muhiim weeye. Idinkuna barnaamijyo ka duwan kuwan oo aan maalgashi ahayn, lacag badan ka faa'iideyso, free ah oo qaabo badan loo samayn karo. Midda kale, waxaan isku dayayaa waxyaabaa koorsooyinka laga ay ka dhigaan maaragtay kuwani in aan anigu aan soo qaato koorsooyinka, kadibna aan koorsooyinka iyagoo furfuran oo xabad xabad u kala dhigaya insha Allah oo free ah insha Allah idiin sameeyo, oo aan koorso weyn ahayn laakiin video ama laba video kasoo kooba insha Allah. Aad baa barnaamijka xagga hore email marka isdiiwaangelintiisa email baa ku diiwaangelinaysaa, laba jeer isku xigana passwordka ayaa gelinaysaa. Halkana waa invitation code-kii. Marka automatically marka linkiga soo raacdo, descriptionka iyo commentiga waan ku dhigay insha Allah, iyo Telegramkaba kasoo qaadanaysaa. Channelkeenii hore Taaj Show bisha koowaad 13-keeda insha Allah wixii ka dambeeya noo soo bilaabi doonaa. Register baad leedahay. Marka register tiraahdo, already guduhu geenayaa, laakiin waxaa ka fiican inaad markaa haddana kasoo noqotid, kadibna xaggan timaadid si uu kugu save gareeyo. Oo already markaad saa u gelisid xogtaada, mar labaad gelin doontaa xaggan emailka iyo loginkaaga, kadibna save u koran doona. Xagga sare waa save gareynaysaa, login baa saa ku gelaysaa. Wax dhib yar asxaabta. Waxaan eegelaynaa gudaha. Markaan gudaha galno, waxaan eegaynaa qaybihiisa, informationkiisa. Waxaan ku horeyn doonaa asxaabta qaybta u dambeysa. Imika waxaan ku shubtay $15. Waxaan tusaya insha Allah qaabka iyo si u shaqeynaya insha Allah. Okay, detailki, xogtiisa, newski, transferki, teamkaagii, wax kasta halkan ka arkaysa, wax kasta. Okay, waxaan tegaynaa qaybtan hore ee ku qorantay quantify. Quantify markaan imaano, waxaan qaybta u horeysa waa $15, $15. Dad badan bay ku badan tahay $15, laakiin dadka awoodaan ka hadlaya iyagoo taala inay maal kastaan, laakiin dadka aan awoodin barnaamijyo yar oo $1 waa noo helayaa, laakiin waxay ku xiran tahay Payeerkii baa la xidhay. Payeer cid isticmaalaysa ma leh. Marka barnaamijyo kale inay soo baxaan baa sugaya, Arfi Cash oo kale, qolo maarata inay ku shaqeeyaan Payeerka kale lamid ah baa jira. Waxyaabo badan baa jira oo lagula baxo. Marka kuwaasi mid barnaamijyadu ay wada qaataan baa loo baahay, sida Gifiga oo kale ay qaataan baa loo baahay, si $1 loo dhigan karo oo Payeerka looga maarmi karo. Aad maysta asxaabta, waan dadaalina insha Allah. Asxaabta, qaybta labaad waxa weeye $100. Marka way badan tahay, qaybahan kale way badan yihiin. Muhiimaddu waa qaybta u horeysa uun. Qaybta u horeysa marka waxa weeye waa $15. Marka waxaa oranaa current. Marka saad kusoo shubato $15, waxaad tegeysaa first qaybta hore, halka hore tegeysaa, kadibna waxaad oranaysaa recharge. Charge markaad tiraahdo, waxaa kuu soo baxaya qaababka kala duwan ee laisku charge gareeyo: BEP20, TRC20, waa Tron baa ku jira xataa. Mid kasta dooranaysaa, copy garaysanaysaa. Markaad linkiisa copy garayso, halkiiba kaga shubaysaa lacagta kugu jirta dad haysta weeye. La bixistana insha Allah kutusi doonaa. Application kooga waa kan, waa halkan ku yaalaa. Wixii kale information waan sii gelina insha Allah. Marka sababta waxa weeye, markay nimaadno qaybtan quantify-ga ama botka koowaad baad markaa dooranaysaa adigu markaad doonaysa waxay maal kasto, botka koowaad ayaa oranaysaa. Marka waxaa oranaa start quantify. Already marka shayta ku shubto, automatically qaybtan ku furmi doonta insha Allah, oo taaban doonta sida tan oo kale, click to upgrade, taasoo kale taaban kartaa insha Allah. Waxa lacagta ina siiyey halkaasoo kale ku qorata click to upgrade baad taabanaysaa ama unlock, saasaa ku furanaysaa. Waa qaabkaas xabta. Okay, halka marka taabatid, $15 buu ku oran doonaa soo bixi, kadibna bixin doontaa. Saasuu kugu bax. Markaan ka taabatid start quantify, markaa argsid, automatically wuxuu kugu dhacaysaa lacagtaada, halkaas kugu dhacaysaa, halkaas kala baxaysaa. Marka page hore iman karnaa oo si aan lacagta ula baxno. Ka dambana uu leeyahay, laakiin ka hore iska imananaa. Kadibna saas ayaad lacagtaada kala baxaysaa. $2 markay tahay, horta intaad gelin maaragtay lacagta barnaamijka, markaad withdraw taabato, wuxuu ku saarayaa waraaqadan. Waraaqadan wax ku qoran passwordkii lacagta lagula baxay baad samaysanaysaa. Kii hore wuxuu aad samaysay wuxuu ahaa akoonkaad ku samaysay, laakiin kan waa kii lacagta lagula baxay. Marka kan maadaama iska fududahay, waxbaynu ka dhignaa insha Allah. Kadibna waa isku mid baa ka dhigi kartaa, waana kala duwi kartaa, aday ku taalaa. Asxaabi, waan soo sameeyey. Waa sideed nambar waanu ahaadaa ama sideed xaraf oo kale, aduu nambaro, xarfay, nambaro isku jira oo ka dhigi kartaa. Kadib confirm baa waa iska dhaafaynaa qaybtaas. Qaybtan dad usud inaad TRC 20 lacagta kula baxay, $10 baa u yar, laakiin dad doonaysa inaad BEP 20 oo USDT BEP 20 oo la shaqeysa smart chainka, waxaa kula bixi kartaa $2 ayaa u yar.
Marka $2 baan dooranaa. Halkana addresskaagii waxaad tegaysaa Trust Walletka, kadibna addresskaagii BEP20-ga baa soo copy garaysanaysaa. Xaggana saxaabi waxaa gelinaysaa passwordkaagii oo aad lacagta kula baxaysay. Marka passwordka marka gelino, kadibna confirm aan taaban insha Allah. Lacagtaas marka noo soo dhacdana waan ku tusi doonaa insha Allah. Waa saxaabi waxaa noo soo qortay withdrawal successful, saas lacagta ku baxday, sidaas ay lacagta ku baxday. Waana ku tusi doonaa insha Allah. Waxa sanaatiir baa ka hadhay all inaad taabtay ahayd xaggaan all ka dhigo ama wixii kuwa jiraan kala baxo, laakiin waa caadi, marka dambe ayaan kala bixi doonaa insha Allah, waa raacin doonaa. Wax jirta qayb kale oo lacagta lacag iyadana laga sameeyo. Waa run, qaybtan weliba qaybaha ugu badan lacagta ka sameeyey barnaamijyada noocan ah waa qaybtan ay ku qorantay Quantify. Asxaab, barnaamijyadan waxa laga yaabaa in kuwa TON ay soo baxaan, kuwa TONka weliba aad bay u fiican yihiin, dadka ugu horreeya inay galaan baa fiican. Aniga saas fikirkayga noocata. Barnaamijyada markay soo baxaan ay bataan, ay hal mar soo wada baxaan. Barnaamij waxa jiray Bulaala la oran jiray, dadku waxay gaadheen, shaashadda soo saari doona insha Allah, meelahay gaadheen reachka ilaa saddex meelood bay gaadheen. Marka 1000 iyo something bay gaadheen, marka labaad 4000 iyo something, lacag ay la baxeenna wuxuu ahaa ilaa 7000. Marka dambe waxay gaadheen 7000 caasa dhowr iyo toban kun bay ahayd maalin lacag la bixistuna ay maraysay. Waa faa'iido, laakiin dadka dambe oo dhan baa dhibaato ku qaba. Qofku barnaamijka ugu horsan raaca lacag badan buu ka helaa, laakiin kuwa dambe waxa kama helaan. Marka barnaamijka hadduu aragtay inuu qarxay, uu markaaba degdeg ku qarxay, waa raaci kartaa markaas, weliba xagga hore ka raaci kartaa. Laakiin xagga dambe aad ka raacdid oo aragtid barnaamijkii oo 10,000 aan uga soo dhigay 10,000 ama 7,000 maraya, isku raaci saxaabay. Waa kaa waxa weeye inta ugu dambeysa waa la gaadaa, laakiin inta ugu horeysa badanka bay faa'iidaan. Marka asxaabta, halkan baa copy garaysa, qofka inta lacag baa ku leedahay. Marka tiimkaaga inta ka helaysid iyo waxaan halkan baa ka taabano, marka taabano waxaan arkaynaa, sorry, halkan ka arkaynaa ay ku qoran tahay, halkan tagno invite friends oo xagga sare invitation ku qoran tahay taabanaa. 14% waa kuwa ugu sarreeya maaragtay ee qofkii markuu isdiiwaangeliyo lacag badan bay kugu siinayaan. 14% lagu siinaya. Waa ku dhufsan kartaa adoo $15, $15, 14% inta ka noqonayso lacag badan weyn. Markaas xataa kaas 10% haddii la dhahdo waa 1.5, laakiin 14 noqoto waa ilaa $2 bay kugu siinayaan qofkii soo raaca. Markaas xataa barnaamijkan uu dheeraado ma rabo. Muhiimaddu waxa weeye adiga inaad iga fahantay, ugu yaraan aad wax iga faa'iideyo kelmadii laba waxay ahaataba. Aad dhamaysatay asxaabta. Qof kastoo ku cusub waxay leeyahay subscribe saar, muuqaalka like gareeya. Qaybo kale waxa jira waxaan oo kale waxa yar wareega spin baa dhahdaa oo Beatrice chess waxbay kugu siinayaan, laakiin waxaan wax badan ku biira oo lottery ah wax ku biira maaha akoonka. Akoonka lambar ahaan buu ugu biiri doonaa, laakiin uguma biirayo lacag ahaan aad la bixi karta ugu biirayo. Haddii wax kaloo cillad ay ku qabsato, qaybta Telegram bay leeyihiin, Telegramka way taabanaysa insha Allah. Telegramnada waa kan asxaabta. Qof kastoo ku cusub wax leeyahay subscribe saar, muuqaalka like gareeya. Aad dhamaysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.